Way faxday, ma jeedaan? Way faxday sidii la rabay, way qamiidhay ama way faxday sidaad u taqaanba. Sidii la rabay bay maraysaa, heerkii la dubayay weya hadda. Marka isla socod wanaagsan.
Nabadgelyada iyo naxariista Rabbiga korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee igala socda barteena YouTube-ka Fikir Same Studio. Waa walaalkin Sahal Cismaan Axmed oo dib idinku soo laabtay sidcaal dheer, safar dheer, safar dheer, safar dheer gadaashiis soo laabtay oo dhowr cisho idinka maqnaa. Geel baan xeraadiyey ama geel baan xergeeyey. Waxaan ku maqnaa maaragtay arrimo, waana soo dhammaadeen. Aad baan idinku xiisay, idinkana waxaan rajeynaya inay xiisteen. Wax badan baa inoo kala dambeeyey oo aynu updatekeenu isa siin jirnay, ma garanaysaay. Markii dhanka social media laga fiiriyo, 120 geela oo maaragtay oo weliba ah tus oo taabsi ah oo ma garanaysaay gabar laga bixiyey Soomaaliyeed oo sharfan, Safiya Tusmo. Waxaa iga kaloo dambeeyey layfaf la soo gelayo oo maaragtay la marsanayo dadka kaarar qabiil la xoqanayo. Wax la Ilaahay ha u daweeyo, ma garanaysa. Annagu wadaa culimana ma nihin oo xaaraan iyo xalaal waxay tahay ma sheegi karno, laakiin inay falsafad iyo ay tahay dhako rag keeneen, ma garanaysaa, waa la fahmi karaa. Qofkii dan maaragtay u dan yeesha oo maaragtay arrintaa rabaana dee wuu samaysan karaa. Dadkana anigu waxaan aaminsanay inay xor yihiin. Waxaa kaloo inoo kala dambeeyey, walaalayaal, waddankeenii oo abaaro maaragtay, khaasatan gobollada Jubbooyinka ama Jubbaland dhulka la dhaho, oo dadkeeni aada ugu maaragtay dad iyo duunyaba ugu dhammaadeen oo ay dhibaato badani ka jirto, una baahan in halkaa gacan laga geysto, af iyo adinba in wax laga taro oo laga hadlo arrintaas oo wax laga qabto, laga dhiidhiyo. Waxaa kaloo iyaduna maaragtay meesheedii weli taagan doorashadii leexsanayd, doorashadii dadbanayd, doorashadii bidix. Wax dadban waxaan u naqanaa waxaan wax guracan, yani waa wax guran, doorashadii gurnayd, gurta ahayd, gurta, ma garanaysaa. Marka wax badan baa inoo kala dambeeyey. Aad iyo aad baa idinku xiisay. Waa soo laabtay sidii caadada aynoo ahayd ba si joogta aynu halkan isaga maqal arki doonaa Fikir Same Studio. Haddaan nagu cusub tahay, walaal, waxaanu kaa codsanayna inaad nagu dhiirigeliso kanaalka subscribe, barnaamijkana haddii aad ka hesho like garay, sii share gare oo gaarsii asxaabtaada. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka saaka waxaan nimankan challenge ku sameynayay ragga asxaabtayda ah oo magarasa khaasatan aan rabo inaan halkan ka magacaabo. Waa rag badan oo hal abuur ah. Marka waxaan ka xusayaa niman maaragtay Facebookii maaragtay aan ka fariisan waayey, ka joogi waayey, oo ugu horreeyay Khaliif Faarax Xayir, magarasa Cabdishakuur Qorane, Qalinlaha Burco, magaranaysa, rag badan oo noocaasa. Youtuberadeyda waxaan kaga darayaa ninka la yidhahdo Cimraan Qaraami iyo waxaan kaga darayaa Yaasin Haliyey baan kaga darayaa. Waxaan rabaa challengegaas in laga soo jawaabo. Waxaa la yidhahdaa chikiology, waxaana la rabaa itusoo itaabsi inaad soo duubto adoo oo weliba aad sharaxaad ka bixiso sidaad u sameynaysay. Waa dhiirigelin barnaamijkani, maaha xujo iyo maaragtay istusnimo iyo iidheh iyo ogeysiis maahan. Waana dhiirigelin oo in raggu shaqada guriga ka qayb qaataanna bay dhiirigelinaysaa oo waxay tahay maaragtay dhiirigelin u tahay. Waxaa la rabaa dadka meelahan laga maqal arko ama dadka la garanayo ama dadka lala socdo noloshooda inay ku maaragtay dadkooda ku dhiirigeliyaan waxyaabaha wanaagga ah. Sida caadada ah raggeena Soomaaliyeed waxaanu aaminsannahay keliya in ragga loogu talagalay inay banaanka kasoo shaqeeyaan, dumarkuna ay guriga yaanyada jarjaraan, ma garanaysaye. Baa majority baan ka hadlaya. Way jiraan qoysas badan oo maaragtay 50-50 u qaybsada shaqadooda, oo kii guriga markaa jooga iyo kii markaa haleeli karaa iyo kii markaa u fara dhuudhuuban uu sameeyo wixii markaa mas-uuliyad ah oo guriga taala. Waxaan barnaamijkan uga gol leeyahay ha la iscaawiyo si wada jir ah. Shaqaduna magac iyo sumad ma kala leh. Waxaa la wada leeyahay qoys, reer, ubad, mustaqbal, qorshe. Markaa qorshahaasi waa in qofba dhinaciisa uu ka qaado, ka hinjiyo oo uu ka ilaaliyo oo maaragtay ka in iyo maaragtay dhibaato tiro. Aad iyo aad baa idin salaamaya, idinku dheeraan maayo, muuqaal dheer ma aha. Waxaana mar kale idinkula dardaarmaya, ha laga taliyo danta guud, ha laga taliyo, ha la iscaawiyo, positive ha la noqdo oo xagxagashada iyo kala qaybsanaanta iyo qoqobka iyo siyar u fakarka ina ka daaya. Dadkeena abaaraysan ha loo gurmado, ha loo sameeyo lacag ururin, ha loo sameeyo, ha lala kaashado maamulada iyo dowladaha ay sheeganaya inay dadka mas-uul ka yihiin oo u dhaarteen oo magaranaysaye ilaalinayaan dastuurka iyo xuquuqda bini aadamka. Marka hala is caawiyo dadkeena dal mid dalkii jooga oo ku dayacan, Iyo mid oo ku abaaraysan oo ku silicsan oo nabadgelyo la'aan iyo balaayo iyo abaaro iyo musiibooyin dabiici ah iyo kuwa aan gacmaheena ku samaysanayba dalkii way ka jiraan. Ha u badnaadaan kuwa aan gacmaheena ku samaysanay oo innaga isdilayno, isqarxinayna, maaragtay, nin doorkan iska cunayna. Waxaan maaragtay Ilaahay naxariis uga baryayaa wariye Africa oo ee argagixisadu dooxatay baan ma garanaysaa. Sidaas la rabaa in looga hadlo argagixisadu ay dooxatay oo cuntay oo ay hilibkiisii kala fardhisay oo wax yar laga aasay. Ninkaas baan waxaan oranayaa halyey ba ahayd, waana intii caqli leh iyo intii fiyow iyo intii wadani ahayna way ku og tahay waxa aad tahay. Taariikhdan ku xusi doonta wariye Africa. Argagixisaduna marna ma guulaysanayso, si kastay noo dilaan, si kastay noo dibindaabeeyaan, si kastay noo qarxiyaan, damiirka Soomaaliga rasmiga ahi oo nadiifka ahi ma dhimanayo. Taa ma rabo inaan ku dheeraado, qorshahaygu ma ahayn, laakiin waa waajibaadka ina saaran inaynu ka hadalno, magarasa oo xusno. Waxaa kaloo iyaduna in ka hadlid mudan, waxaan arkay hooyooyin ku dul barooranaya mayd wiil furan. Ma garanayo arrintaasi si ay tahay, ma ajnabi baa dilay, ma Soomaalidii isdildilaysayba, laakiin wiil qalabkii lagala baxay oo aan waalidkiisu ogeyn, dabcan saxiixin dee ilaan qofka haddii qalabkiisa la adeegsanayo, qofka hadduu sii dhimanayo, dad baa jira xubnahooda ka dardaarma oo sii bixiya. Marka ama ay waalidkood ama dadka maaragtay u dhow qaraabo ahaan ama nolol ahaan ama qoys ahaan ay dhahaan waan u sadaqaynay ama waxaan u bixinay sadaqad baan u bixinay, ha ama iibsan karaba de ile waa qofkani mar hadduu uu dhakhtar ku dhaho, Ilahay baa horta wax dila, laakiin dee dad baa jira arrimaha ku shuqula inoo ka aqoon badan. Marka arrintaas ma ogi anigu, waxaanan ogeyna ma jecli inaan ku rafto. Waxaan laakiin idhibaysay hooyo dayacan oo iyo hooyooyin alla mee ragga yagii rag ma lihiney daasaa maaragtay ile ragga Soomaaliyeed ban magaca iyo maaragtay iyo mansabka la wadaagaa. Marka arrintaa aan gabnay oo aabayaasha Soomaaliyeed haddaan nahay oo aan carruurtii dayacnay, naga raalaada hooyooyin. Idinkuna ha ka badbadinin oo raggiina haddaad maaragtay maskaxda ka dishaan oo bah dishaan oo wax ma tihidin oo waad xuntihiin, dee idinkaana dhalay oo warshadiina soo saartaa tihiin, idinkaas caayaya. Marka waxaan anigu aaminsanahay in meel dhexe la isugu yimaado, wixii dhibaato ana wadajir loo wada xaliyo, maaragtay caqabadahana wadajir looga wada gudbo, laysdhiirigeliyo, ragguna ay dumarkooda kor usoo qaadaan, dumarkuna ay raggooda sharfaan oo dhiirigeliyaan si aan turxaan lahayn. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. 3 daqiiqo oo aan ragga aan horey kusoo magacaabay aan challenge halkan uga dhiganayo oo aan bal inay faraxalan yaqaanaan ama shaah karsan yaqaanaan. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Barnaamijka ha la share gareeyo. Intaan ismaqal arag kan la mid ah een ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa.
Maanta waa jikayology baa la yidhahdaa, jikayology ya jikayology. Marka surprise baa laydin hayaa. Waxa weeye aqoonta aad maqasheen, markii aqoon aad maqashaan waxaa kusoo dhacaya buug iyo qalin iyo maaragtay iyo uniform iyo iskuul iyo sabuurad halkaa taalla iyo macallinka hortaagan iyo, laakiin waxbarashada rasmiga ah ee dhabta ahi waa tan qofku uu guriga kala yimaado, waa tan barbaarinta, waa tan waalidka laga dhaxlo oo waalidka lagu xasuusto oo waalidku ay maaragtay kugu ababiyaan weeye marka aad dhalato kadib, dhalashadaada kadib. Iskuulka adoo qof weyn oo la fadhaa dheer baa lagu geeyaa moogti. Iskuulka ileen adoo waxba kala garanay oo faraha kala aqoon laguma geeyo moogti. Marka maanta waa jikayology.
Way faxday, ma jeedaan? Way faxday sidii la rabay, way qamiidhay ama way faxday sidaad u taqaanba. Sidii la rabay bay maraysaa, heerkii la dubayay weeye hadda. Marka isla socod wanaagsan. Good. Canjeeradii waa tan, ama laxooxdii sidaad u taqaanid, qooshkii waa inoo diyaarsan yahay. Waa asal, wuu faxay, magaranaysaa, sidii la rabay weeyaan, ama wuu qamiiray sidaa u taqaan. Birtaawihii waa kan, wuu inoo kululaanayaa. Ya challengegan waxaan u dirayaa nimanka iska hadlayaasha, afka noolayaasha oon cidina ka cunto badnayn, haddana aan koob shaaha karsan karin. Halkan waa kafeegayga, inkastoo mashiin ii karinayo kani aanan si dabiiciya u karinayn, mashiin buu ku karsamayaa. Dee laakiin waa nolosha iyo tadawurkay gaartay weeye. Laakiin berigii hore kelli iyo dhuxul iyo waxbaa lagu karin jiray. Waa kan, waa faradarsi ama faramaydh. Waa marka aad koobka canjeerada inta halkan ku dubto aad ku celiso meeshii uu qooshka ku celiso, yaad markasta istiraasho ma isticmaali sida faraha saan biyahana labada farood oo canjeeradu kaaga ba'day baad sidaa ku oranaysaa, kadibna istiraasho garabka kuu saaran baad isku qallajinaysaa, ku engejinaysaa faraha. Birtaawi waynoo kululaanayaa, waa kan. Marka isla socod wanaagsan.
Yes, marka hadda hawsha hadday bilaabmaysaa. Saliid yariis ah, saliid yariis ah, si ay birta waa markii ugu horreysay horta gebigeeba aan ku sameynayo. Marka saliid yariis ah saa lagu dhahayaa.
Markii lagu daro waa ursiin weyaan, saliid badan maahaya, waa la ursiinayaa. Saliid yar baa sidaa loo ursiinayaa birtaawaha. Markii la ursiiyo, shaqadii baa rasmi u bilaabanaysa. Ya shaqadii weyneyd, Ilaahay baa weyne, baa si toosa u inoo ku bilaabanaysa. Marka halkan ay canjeerada taalaa, caaganay ku jirtaa. Saasaad u qabanaysaa, saad u qabanaysaa. Marka hore saas dixaysaa. Sidaa markaad tiraahdo, inay yar adag tahay baad moodaa qooshku, laakiin waan tijaabinaynaa. Hee, tijaabinow haynaa. Dhac, tii la baray, tii la baray, tii la baray, asal weeyaan, asal. Waa tii ugu horreysay dhay, tii ugu horreysay weeyaan. Waa kaa soo marta, tii ugu horreysay. Yes,